Tababarkan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar ayaa ku saabsanaa sidii xal loogu gaari lahaa beelo dhowaan ku dagaalamay deegaana hoos yimaada degmada Jowhar. Tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle Cabdulaahi Gacal. Ugu horeyntii, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay sidii maxkamadda Hirshabelle ay go'aan ugu gaari lahayd khilaafka ka dhexeeya labada beel ee dhowaan ku dagaalamay deegaanada Mareerey iyo Baarow.
Waxaan rabnaa hadday arrintu garsoor tahay, ma aha wax raalli laysaga yahay, waayo wax intaa sharciga laga fiiriyo la xukumaayo waaye. Laakiin haddaad idinku beynkiinna wixii ahaay inaad kitaabka Alla ku kala baxdaan aad ku heshiiseen, waa ay sahlan tahay, wayna ka sahlan tahay in sharciga iyo maxkamadaha la maro oo saddex derajo ah, derajo koowaad iyo derajo labaad iyo derajo saddexaad oo ugu dambaysa. Haddii aad ku heshiiseen in shareecada lagu kala baxo, waxay u baahan tahay mas-uuliyad, maadaama wuxuu aynan muddaciyo muddo caley kaliya ayan ahayn, ay yihiin dad qaraabo ah oo beelo ah oo dhib kala gaaray, dad labada dhinacba wakiilka eh inay arrintaa ka hadlaan oo sida ay ku heshiiyeen ay raalli ku yihiin ay caddeeyaan, magacyadoodana la qoro. Kadib insha Allahu haddaa saa isku raacdaan, garsoorkii weli ma sharciyeysna oo ma dhammaystira, laakiin insha Allahu madaxweynaha la suga hadduu yimaado saxiixiisa kaliyahaa u dhiman. Wixii aad idinku ku heshiiseen culumaa loo bixinaa beledkan joogta oo dad diinta islaamka yaqaano ah, ayagaasaa idinkala xugminaya heshiiskiina dartiisa aad ku heshiiseen inaad shareecada ku kala baxdaan. Waxay idinku kala xukumaanna maxkamaddu way diiwaangeli doontaa oo waxay noqon doonaan xukun oo waa la rajiisgarayhaa wixii ay markaa ayagu xukumaan. Haddaa marka sidaa raalli ku tihiin, hadda maxkamad qaadi mayno, nooma dhisna, laakiin waa mar dhow insha Allahu maxkamadu waa shaqo bilaabayaan. Wixii ay culummadaasu xukunto ayaa la diiwaangeli doonaa, ayaa sharci noqonaya oo aan lahayn xataa racfaan. Suluxu racfaan ma laha, laakiin xukunku racfaan buu leeyahay. Markii xukunku rabitaan lamada dhinac kuma yimaade, dacwadi la dhegaysta wixii kasoo baxaa la xukumaa. Marka hadda waxaa ku heshiisaan oo dadka metela, dadka meesha fadhiyo labada dhinaca, wixii aad ku heshiisaan oo culummadaas inaad ka xaakin yeelataan ah, waxay xukumaan waa xukunka madambaysa, waa la diiwaangelihaa, wuuna fulayaa si sharciya. Marka waxaan idinku soo dhoweynaynaa marka inaad dadka mas-uulka ka e labada jaanibo inta fadhiya ee iyaga arrimahooda tawalinaya inay goobta ka hadlaan, ay kalsoonidoodaas ay qabaan iyo sida ay rabaan inuu loogu adeego inay sheegaan, iyadoo maamulkii gobolka iyo kii degmadaba ay fadhiyaan. Intaas ayaan soo jeedinaynaa, wakhtigu waa gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka labada beelood ee khilaafka ka dhexeeya ayaa maxkamadda sare ka dalbaday in lagu xukumo waxay shareecada islaamku ay ka qabto khilaafkooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka caddeynaa anigoo ah gadoomiyaha tuulada Mareerey, waxaa iga maqan laba ruux dhiigooda oo maalin cad 4 saac leega dilay. Aniga dadaan dilay waa qirtay, baladan guga waa qirtay, labadeedii ruux waa la qiri waayey. Waxaana isu raacsannahay inaan shareecada islaamka nala waafajiyo. Go'aankaas waa qaadanay, waanaga dhammaaday.
Bismi illah, alxamdulilaah. Waxaan halkan ka salaamaa gubernatoraha gobolka Shabeellaha Dhexe, Waxaan halkan ka salaamaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka ama Hirshabeello. Waxaan halkan ka salaamaa guddoomiyaha degmada. Waxaan halkan ka salaamaa culamaa udiinka inta fadhiso, akhyaarta, indheergaradka, saxaafadda. Waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, annaga waxaan nahay dad islaam ah. Waxaan ku dhalanay diinta, waxaan ku dhaqmohaynay diinta, waxaan ku dhimanaynay diinta, waxaan ku noolaa doonayna diinta waay. Hadduu Ilaah yiraa, haddii la yidhi waxaa la rabaa in lagu kala baxo shareecada islaamka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Dad diido Ilaahay nagama dhigo. Annaga si sheegay guddoomiyaha tuulada Mareereey, laba qofood ayaa maalin cad la dilay. Haddana inkiraa meesha yimid, mana la qirinin. Waxaan hortii annaga dilnine waa caddaynay, annagaa dilnayaan dhahnay. Qayb waa ka dhiibnay diyadaas, qaybna nusaynoo ahayd. Haddana dhibkaanaa dambaa haddana dhacay, hakadkaasaa yimid. Hadda maanta hadduu gubernatorihii gobolka joogo, haddii guddoomiyihii guudo maxkamadda joogo, guddoomiyihii degmada halkan joogaan, waxaan annaga diyaar u nahay ina noo lagu kala saaro shareecada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab caalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa gadoomiyaha gobolka, gadoomiyaha degmada, gadoomiyaha maxkamadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ay iskugu timid meeshaan, labada biil isku haysato, Mareerey iyo Baarow, waxay isku haystaan dad la dilay dartiisa ee maalin 4 saac la dilay, ee la leeyahay aniga kaama dilin. Nin la dilay beer dhexdeeda lagu dilay, ee nin xoolo ka dhumay raadsanayo aa la yidhi asaa dilay, waana qaatay diyadeeda. Waxaana lagu xukumay $50,000. Qeyb baa laga dhiibay, qeybaa ka dhigneed. Haddana sharciga islaamka aan ka hor joognahay, diyaaraan u nahay wax allaala iyo waxa nala qaado. Suu u sheegay guddoomiyaha Mareerey uu u yiriyay tahay, waxaan hal iskala nahay waaye, waxaan raacsannahay waaye. Ninkii diinta diido waa gaal, muslim ma aha. Diyaaraan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaa guddoomiyaha gobolka, waxaan salaamaa guddoomiyaha degmada, waxaan salaamaa guddoomiyaha maxkamadda. Waxaan ku salaamaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run waaye, labadan tuulo waxay kala sheeganayiin dil oo lama ruux eh iga dishi iyo makaa dilin. Dilkaas lamada ruux waa la dili, waa cadday. Koo mala dilin oo la dhahay ma aha. Dilka waxaa meesha oo inkarka ka yimid, dilkii ninkii wax dili waa la sheegi waay. Niman kaloo wax dilnaa la yiri waa wax bay dilin. Dilkaas waa cad yahay, ninka dilina waa sheegnay. Laakiin meesha inkarka waxaa iska yimid, aniga ninkaas mana diline, lamadaasaana dishi. Meesha horta inkarka oo iska yimid meesha waaye. Run waaye, dadka haddii murmaangna waxa waa aniga dad islaan aan nahay. Dadka haddii murmaan inay ku kala baxaan waaye shareecada islaamka. Waxaan u soo hoorsanay inaan ku kala baxno shareecada islaamka. Labada tuulo Mareeri iyo Baaruun raalli iska yihiin. Waxaan jecelnahay shareecadaasne ninkii macnaha lehay shareecadda ay sii doontahay, wixii soo baxo labadaas ka soo baxane diyaaraan u nahay. Haddii shareecada islaamka waxna saarta diyaaraan u nahay, haddii shareecada islaamka naga qaad diyaaraan u nahay. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan meanka salaamaa guddoomiyaha degmada, waxaan meanka salaamaa guddoomiyaha gobolka, waxaan meanka salaamaa sheekhaana maxkamadda, waxaan meanka salaamaa nabadoonyaashaana guud oo meeshaan maanta joogto.
Nabadda ka taliyo haayo. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaaha maad iskale. Arrinta meeshaan laga sheegahayo wax heer baaro oo horteeda inkirsiyaa ma jirto. Dilka lama ruux oo la sheegahayo waa dhacday. Wiil oo gabadhan dhashaa nimankaas aa dilay, waana la og yahay, inkar ma aha. Laase waxaa dhacday heerbaare inaa macnaha lama ruux oo heerbaaru ah oo lagu saariyo oo lagu soo xiro, maxkamadda la geeyo, maxkamadda deeso, maxkamadda lagu soo celiyo, oo haddaba xir yihiin oo 5 bilood xirnaayeen oo la deeyey, haddana 4 bilood aa xir yihiin, tii shanaada qariib u ah. Tii waxaa dhacday inaa shirkii soo noqdo oo isku nimaad oo nabaddii macnaha in isku faaqadno oo run laga sheego aa dhacday. Eesanaa dilay lama nin oo la sheegayo mana ikarsanaa, waa qarisan, waa la qarisan yahay, laase eesanaa dilay. Eesankane waa la mooyi waaye. Ani gabadhayaa dhashay, wax ani gabarteeya dhashay dembiyeeda qiro adaa ii dishi, ma suurtagelay? Ma suurtagelayso. Wax la inkari oo la diintahay maaha. Taasna waxaan ka jirnaay shareecada islaamka, kitaabka Ilaahay aan ku dhalanay, diintaan ku dhalanay. Waxaan rabnaa ninkii maxkamadda oo dhaarta siiso in la dhaariyo oo Baarow iyo Mareerey nilaahi tacaalaa oo meeshaan waafaq aaya baxaan uu ka waqaale eh oo ijaab eh abshirta Ilaahna waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, nasiib waxaan u yeelanay guddoomiyaha gobolka aan meesha ka salaameynaa, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Hirshabeelle, maxkamadaha. Waxaan ka salaameynaa inta culamaa u diinka ah iyo eeyaadaha oo nala joogaan in Ilaahay nasiib u siiyey ina maanta ay nala kulmaan, oo nasiib Ilaahay u siiyey ayagana. Inta ka soo qayb gashay iyo inta meeshaan goob joog ah waa mahadsan yihiin. Horta nasiib waxaan maanta jimci ah waqtigayna qaaliga ay u dhumiyeen walaalahayna ama madaxdayna meeshii ay ka nasalahayeen inay labadan tuulo oo muddo oo isku haysatay barnaamijkan, oo labada tuulobo laba dulmoon ay yihiin oo cadaaladda wax ka sheegin, runta markii lasoo fiiriyo oo hoos loo dhaadhaco. Alxamdulilah, hadda waxaan joognaa kitaabkan u joognaa culamaa u diinka wixii kitaabka soo bixiyey, culammada oo joogta gobolka in wixii loo bandhigo si cadaalad ah oo walaaltanimo ah, muslimnimo ah inay nuu maamulaan. Middaas waa laysku waafaqay. Dilka labadan kaligood ma aha, laba kalaa ka horaysi, mid hafdii waa ka qabnaa, midna waa noo dhan yahay. Laakiin midda muranka ka taagan middaan waaye. Midaanna waxa waaye dhibka wuxuu ka yimid adaa candhuuf igu tufi, adaa candhuuf igu tufi, ninkaasaa igu tufi. Nasiib daro waaye taasaa hadda inkar ku maahna. Dad wax inkar ma joogo oo anaga waxaan dad waaweyn, 70 jir, 80 jir, 100 jir ah, inaan wax jirin aan sheegno waa ku khaldannahay. Marka waa mahadsantihiin. Labada tuulo waxay ku heshiiyeen shareecada islaamka inay ku kala baxaan. Mas-uuliyiintan waxaan codsahaynaa dhib ay noo arkin, dhibaatana ay noo arkin, iyo inta meesha joogto cuqaasha ka mid ah inuu kitaabka aan cugsano wax meesha ku jira waaye. Haddii soohin wadaaro gadaal loo baxaa, kitaabka meel aheenoo lagu qancayna ma laha. Waana mahadsan yihiin inta meeshaan oo 5 bilood, 6 bilood, lix, todoba, hadda kor 17 beriyaa la fadhiya, hadda waa lasii fadhiyaa. Cadaalad darada meeshay ka socotaa maxaa waaye? Alxamdulilah, garabkiina alla galo culamaa u diinka idinka idin taalaa. Guddoomiyaha Hirshabeelle oo maxkamadaha khaas ahaan hawsha adeeg kugu wareegti, cadaaladda adeeg kugu wareegti, garabkaada la galo, Ilaahayna kula garab galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.